Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar Faraska, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey qaabkii gobolka Buuhoodle uga qayb qaatay tartanka gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa. Isuduwa Cabdirasaaq Faraska ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta dhallinyaradii. Isuduwa Cabdirasaaq Faraska ayaa u mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanuu sheegay in gobolka Buuhoodle uu sanadka dambe si xoogan ugu soo diyaargaroobi doono sidii uu uga qayb qaadan lahaa tartanka gobolada Somaliland.
Sheekeeyo sifooyinka koobka uu ku bilaabmay ama sida aan ku hadhay. Horta aniga nasiibkayga ay reebay, waxaan ku hadhay wakhtiga qof walba meeshuu soo gaaray ayuu ku hadhayey. Haddaan walaaltaa ayaan kaaga warramo, kooxihii aad u adkaa ama gobolladii aad u adkaa ee koobka looga baqaya ayaan ka mid ahaa. Nasiibkayguna halka uu igu hadhay, nasiibkayguna halka uu igu reebay ayaan ku hadhay. Ta kale ee labayse waxaa weeye, halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha shaqaalaha ka howlgala. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka Boosmire ayaan ugu mahadnaqayaa. Wasiirka Boosmire ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waa madaxa dhallinyarta ama halyeyga maanta dhallinyarta dabada ka wada. Isbedel badan baa koobabkii badan uu koobkan kaga wacan yahay ninka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo gobolka ka soo jeeda oo naf iyo maalba duldhigay isboortiga gobolka Buuhoodle iyo barasaabka gobolka. Waxaan si gaara uga sii mahad celinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa. Sansaanka markaan kasoo warramo koobkan iminka socdaan hadalla ka odhanaya. Dhammaan isku duwayaasha saaxiibadayaan waxaan leenahay koobkaasu si hawl yar oo habsami leh ha u dhaco, khaladaadka ilaaliya, wasaaradda si wanaagsan ula shaqeeya ayaan sii leeyahay oo kusii ballaminayaa. Ilaahay baa wax hagaajin kara, qof ilaadana waxa ma hagaajin karayo. Taasaan taa ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa sanadkan dambe ee soo socda inaan 6 bilood ka hor usii diyaargaroobi doono koobka haddii Ilaahay nafta ii daayo. Hadalka ma sii badanayo, muhiimadda aan doonaya inaan ka hadlo walaal intaas ahayd.
Dhinaca kale, isuduwe Cabdirasaaq Faraska ayaa sheegay inay qorshaynayaan sidii sanadka dambe gobolka Buuhoodle uu uga qayb qaadan lahaa kubadda kolayga oo aanay ka mid ahayn sanadkan gobolada ka qaybgalaya.
Wallaahi qaabku si wanaagsan buu u socdaa, koobku iminka si wanaagsan buu socdaa. Hadda ciyaarta kala socota gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal ayaa socota, si wanaagsan habsame leh ayaa lagu sii diyaargaroobay. Ta wasaarad ahaan waajibkeedu way ka soo baxday. Horta kubadda waan u diyaargaroobaynaa basketballsha ah, gobollada aanan lahaynna waanu nahay. Inaanu hadda u diyaargarownana waa ku rajo weynaa si weyn. Wacyigelinta ugu badan haddaanu sii wadnaa wallan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.